Waxaan ku sii jeedaa ka waramidda mid ka mid ah kaamamka barakac ee ku yaala magaalada Jowhar. Dadka ku nool sanadkan sida ay ugu diyaargaroobeen bishii barakeysneed ee Ramadaan.
Asalaamu calaykum. See tahay? Caafimaad ka war.
Markii aan tagay, durba waxay indhahayga qabteen maamooyin da' ah, kuwo wiilaay iyo weliba kuwo aanan socon karin, aanan awoodin xitaa in ay tagaan musqusha.
Ramadaan aa galooy, haddaanaan badhahay seen wax yeelnaay, maxaan afur ka dhiganay, maxaan suxuur ka dhiganay.
Waxaan ka waraystay xaaladooda, waxaana ay ii sheegeen in xitaa aysan haysanin wax ay caawa ku casheeyaan, iskaba daa wax ay ku anfuraane.
Waxaan u baahanahay, baanaan u baahanahay. Yaa soonaa soo socda, idin soomi waaye, wax la ii suubiyaan u baahanahay. Keegasaanaasu madow yahay, qoobaas u baahan yahay, waa iga waashtay gaarkii anoo usugna saddex manaa qabaa meehaan jooga, anaa iska ah, anaa shimbir dhal qabati aan ahay. Khayr mis Ilaahay sii, khayrkii uu Ilaahay sii oy ununkana na siiyaan. Waa ikan aniga idinkaan ag aal Ilaahan aan sugaa, idinkaana sugaa. Wax ma keesa kari, jilbiyin ku soco lahayaa saan loo haaya, waa kan anoo saan u xiran ma joogsa kari, kaadida garabkaa laga qabanaa iyaa iska dhibaataysanahay.
Aysan yahay. Haa, daa iima yara. Intii oo buko kuyo malay meelay kala kabsaysan yahay maaha. Haddaan alxamdu alshukro, haddaan waa ii duceey ducadee meel Allah noo soo badiyo.
Aamiin.
Ilaahay ilaahayna arko weydiis.
Aamiin.
Oo wixiis Ilaahay wey utaan isku lama ogo.
Sax waa.
Yaa.
Sax waa.
Alxamdu alshukru, maanta idimakaas waa ku afadhiisa waay, ilmahana lugaaya igidinaay.
Waxaan u baahannahay inas Ilaahay idinkana idin soo dhibo bishaan barakaysan kheyrkeeda, inaad Ilaahay aad taakuleen, aadna soo taakulaysiin. Ilaah baa wax taakulay kare, Ilaah baana idiin soo dhibo bishaan barakaysan kheyrkeeda, inaan idinku soonno oo idinku seexano ayaan u baahannahay.
Marka laga soo tago dadkan barakacyaasha ee ku nool Jowhar, waxaa jira dad kale uu Eebbe wax u dhiibay oo ku nool Jowhar, iyagana waxa ay u diyaargaroobayaan bishii barakeysneed ee Ramadaan.
Waan ku dhowahay, aad aad umahadsantihiin Universal TV. Waxaan hadda joogaa Jowhar, maasha Allah, aad kala socotaa diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan. 15 sano kadib ayaa waddanka kusoo laabtay, ku soomi rabaa. Aad ugu faraxsanahay dhaqdhaqaaqa iyo ganacsiga soo socda.
Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Jowhar ayaa ka hadlay u diyaargarowga, waxaana ay muslimiinta ugu baaqeen in ay caawiyaan dadka danta yar.
Maxaan ku yidhahdaa, TV Universal waa idin soo dhaweynaynaa haddaan nahay reer Jowhar. Hadda waxay bilaabatay in macnaha mataqaanaa dadka ay u adeegaan raashinkii. Hadda xilligeena anaga lagu jiraa. Hadda adeega aad u socdaa, laakiin inkastoo roob yar meelaha ku da xoogaa yar adeegana kala istaagay, maciishadu waa iska xoogaa normal. Hadduu Ilaahay insha Allah bishaan bil barakaysan Ilaah loo muslimiinta Ilaahay mataqaanaa bashbash iyo barwaaqo Allah gaarsiiyo. Waxaan ka codsanaynaa mataqaanaa dadka mataqaanaa daafaha ku nool caalamka, kan Soomaaliya jooga iyo kan kaleba, inay dadka masaakiinta soo caawiyaan insha Allah.
Annaga iyo dadka la midka ah ayay inooga baahan yihiin in aan garab istaagno oo aan ku caawinno wixii aan awoodno. Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Kalfa, Universal TV, Kaam Tawakal, Jowhar.